Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta qabsaday shir ay isugu yimaadeen dhammaan saraakiisha sarsare ee xisbigaasi. Shirkani ayaa ujeedkiisu daarnaa kuna qotomay falanqaynta ansixintii golaha baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen saldhigga militari ee Imaaraadku raba inuu ka samaysto magaala xeebeedda Berbera, iyadoo uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana uu isaga soo baxay 2 maalmood ka hor kulankii ay ku ansixinayeen baarlamaanka Somaliland heshiiskaasi, islamarkaasina uu mowqif adag iska taagay ansixinta heshiiskaasi.
Waraaqda Soomaaliya ku qoran weeyi, hadday wada gelayaan Imaaraadka iyo Somaliland, anuu ku ansaxay kuman jirin.
Haddaba shirkani ayaa waxaa xisbiga Wadani ka soo saareen qodobo kala duwan. Markii shirkaasi dhammaaday ayaa waxaa halkaasi warfidiyeenka uga akhriyey waxa uu ku saabsanaa shirkaasi iyo qodobada ay ka soo saareen xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Uurcaddi, waxaanuu yidhi:
Waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku qoran oo aanu jecel lahay inaannu si kooban ummadda u gaadhsiinno go'aankaa ka soo baxay xisbiga Waddani. Kow, xisbiga Waddani waxaa si adag uu u cambaaraynayaa afduubkii shalay ku dhacay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna tuntay distoorkii qaranka, lana xidhay xildhibaanadii ummaddana ay soo dooratay ee xasaanadda lahaa iyo saxaafaddii madaxa bannaanayd intaba si khayra sharci ah loo xidhay, iyadoo loo diidayo inay cabbiraan ra'yigooga iyo wixii ay qabaan, iyagoo waxa keliya ay codsanayeen ay ahayd in la keeno heshiiska ummadda loo sheegayo oo golaha lasoo hordhigo. Laba, xisbiga Waddani waxaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo taageerayaashiisa ugu baaqayaa joogtaynta dardargelinta howlaha xisbiga, maadaama uu yar yahay wakhtiga ka hadhay xilligii doorashada. Saddex, xisbiga Waddani waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha iyo golaha guurtiga in la soo saaro go'aankii meelmarinta xilliga doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay isku raaceen axsaabta qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, xisbiga Waddani waxa uu kordhinayaa wacyigelinta iyo abaabulka shacbiga si loo gaadhsiiyo fariinta barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani iyo mowqifka xisbiga Waddani ee diidmada waxaa lagu sheegay saldhigga militari oo la siinayo dal shisheeye. Shan, xisbiga Waddani waxa uu kordhinayaa wacyigelinta iyo abaabulka laamaha dibadda ee xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxa uu samaynayaa qoraal, muuqaal iyo maqal ah kana samaynayo dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday golaha guurtiga ama xarunta baarlamaanka. Waxaanu u magacaabayaa guddi hawshaa si qoto dheer u soo baadha iyo saamaynta uu ku yeelan karo Somaliland. Doodahaasi oo u furan dhammaan dadka reer Somaliland, aqoonyahan, waayo arag iyo cid walba. Sagaal.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isagu si cad uga soo horjeestay ansixinta saldhigga militari ee Imaaraadku ka samaysanaya magaalada Berbera. Boqore Axmed Cabdi, Somali News TV, magaalada Hargeysa.